Dhagaxana waxaa ku guulaystay wiil aan saaxiib nahay ayaa, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay ha u barakeeye, ku guulaystay oo Ilaahay siiyey. Waana emerald, waa dhagaxaanta ugu qaalisan mid ka mid a. Waxyaabaha aan doonayo in aan idinku soo gudbino channelka waxaa ka mid a in aanu horta kow in qabyaaladda dadka ka wacyigelino, wanaagga aanu farno, isku soo dhawaashiye quluubta oo la isku furo, aanu iscafinta aanu dadka farno. Sidoo kale in aynu ku wacyigelino oo aanu ku dhiirigelino nimcooyinka dhulkeenna yaalla. Ogow midna, dhallinyarta ha ogaato, qaniimadaas dhulkeenna buuxda waxa keliya ka faa'iidaysa laba qolo, waa ganacsato iyo siyaasi. Siyaasiyiinta kursiga ku dhegan in laga kari laaya wax kale maaha, waxa ay la shaqaysaan ummado shisheeye oo waddankeena ama hay'ad ahaan ku jooga ama system kale ku yimaada, walow aanan bareer weli loo gelin oo aan dhul aad loo qoda aanay jirin. Way jiraan meelaha qaar, laakiinse way yar yihiin. Laakiin dee ta kale ee meel dhow taallaaba badan. Markaasaa siyaasiyiintana sharing bay ku leeyihiin. Waxooda yar baa loo turaa biyahooda, wax weyn lama siiyo in yardee intaabay laakiin ku qanacsan yihiin. Ayaa arkay car weli gaadhi airport galaya oo nin caddaana wato oo la baadhaya ayaa arkay. Adiga muwaadinka 10 checkpoint baad mari oo lagu baadhayo, kolba lagu deji. Laakiin gaadhiga hadduu caddaanba wato ama reer galbeedba hadday wataan, gaalo cadcad, checkpointiga xadhig waa laga tuurayaa, lama weydiinaya waxba, birta waa laga qaadayaa. Wax allaale wax su'aal la weydiin karaa ma jirto. Wax kaloo jirta, waxyaabaha jira waxa ka mid a, haddii Rabbi xukmaayo, ganacsataduna kuwooda dee dhergi eed arkaysaan, adeerayaal, ma aha un wax la soo dhoofiyo daasad yaroo caana ama kiish beriisoo 20 senti la saaray maaha. Waxaan lacagtan la urushiyey inta la dhoofinaya ka badan inta ay dhoofinayaan. Anaa la soo dee anaa la macaamilay dee dadka aad xogtooda u haya, waanay qarsadaan. Nimcadana in la kala qarsado maaha. Soomaalid mooye waxay wax u kala qarsato, hadda cidba cid wax uguma jirto ee dhulkaasaa la wada geli lahaa. Markaas wax badan oo sira oo idinka qarsoon baa jira, nolosha aad fahmi laadiin, xogteeda raadiya. Sidoo kale channelka subscribe, like, share intaba saara mooyaane. Dee waxaad igu hagranaysaan ma garanaye. Channelku waa channelkiinii. Xataa magacaad ka xanaaqayseen bal qabyaaldiidku waana idinka bedelay, walow aanu ahayn hadaf aan ka tegayo. Haddana bal maadaamo inay qabyaaladda lagu dhaqmo ay doonayaan dadku, dee bal waan idinka yar khafiifiye. Bal soo dhawaada daawadayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhagaxana waa dhagax emerald, dhagax la yidhaahdo weeyaan, waa dhagax qaali ah. Saaxiibkay waxaan ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu kadbo. Ilaahay marka uu ku arsaaqayo waa iska sidan oo kale. Horta innaga unbaa indhaha ka lalanayno oo iimaankeennu aanu ku yacnihii aaminsanayn in dhulkeena nimco taalle. Laakiin haddaynu ogaan lahay, Ilaahow qalbiga noo wanaaji oo iimaanka noo qawe, haddaynu ogaan lahayn dhulkeena inay nimcadani taallo oo dhul aada u qaniya uu yahay, marnaba marti kuma ahaaneen waddamo shisheeye iyo gaalo hoosteed qaxooti kuma ahaaneen. Waana ka kow gaaladu in ay ummadda Soomaaliyeed dad qaran iyo quwad bale inay noqoto inay diidan yihiin waddamada shisheeye, sababtoo ah waxaanay inagu ogyihiin iyo waxyaaba ka sii qaalisan oo shidaal leh oo macdano kala duwan leh. Saa darteed siday maalin uun ku qaadan lahaayeen, ku qaniimaysan lahaayeen hantideenaasay ku fikirayaan. Marka marnaba ma oggolaanayaan in aynu noqonno dad deggan oo xasilan. Innaguna maanta waxaynu taagannahay inaynu nidhaahno waddamada Qaramada Midoobey iyo reer galbeedka oo iyaa dhexdhexaadin iyo arrimo noocaasa noo iyagaa ina dhexdhexaadiyo. Ilaahay baaba kitaabkiisa noogu sheegay gaal yacnihii nasteex marnaba inaanu noo ahayn, nasteex inaanu marnaba inoo ahayn. Talabaad u fiirso, gaaladu inay hoos way is og yihiin. Arrintan maarataanay Qasa ka socota, dagaalkan Falastiin, Xamaas iyo dee NATO ay ku wada jiraan, Yuhuud iyo NATO oo wada socda iyo Xamaas baa dagaalamaya leyne, anu saasaan u aqaanaa. Ayaa waxay samaynayaan marka la yidhaahdo dagaalka hala joojo, xabadda hala joojo, ciidamadana ha kala baxdo. Maraykanka odhan jira veto power baan ku diiday dagaalka sii socdo.
Shalay Maraykanka wuxuu soo jeediyey in ay dagaalka la joojiyo, walow heshiiska oo wada uu ahaa heshiis hal dhinacun ka socdo oo yacnihii u danaynaya dee Israa'iil ama Yuhuudda u danaynaya uu ahaa. Haddana waxaa diiday shalay oo veto power ku diiday Ruushka iyo Shiinuhu awal iyagu u codayn jiray. Ee kolkuu mid ogolaado ka kalaa diidaya. Gaalma kala dhowa, waxba yaynaan kala dhawaysanin, yaynaan marnaba gaal marti u ahaanin. Ilaahow ummadda islaamka qiyamkeedii iyo dadnimadeedii iyo iimaankeedii Ilaahow quwey oo soo celi. Ilaahow sidii ay hoggaanka ummadda islaamka uga ogow. Wakhti waxaa la soo maray sida maanta Maraykan iyo reer galbeed iyo gaalo looga go'aan qaato ee cidday ogol yihiin ay u dhaqdhaqaaqdo, dhaqdhaqaaq ay iyagu ogol yihiin. Yaa Ilaahay hadda inta ka sokaysa iyagu ay ogol yihiin loogu dhaqdhaqaaqo ayay ahaan jirtay dowladdii islaamka ee jirtay waqtigii yacni dowladihii islaamku ay shaqaynayeen ee awoodda lahaan, kaga soo bilow waqtigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ilaa laga soo gaarayo dowladdii Cuthmaaniyiinta. Waxay ahaan jireen dowlado yacnihii iyaga laga go'aan qaato oo go'aanka iyagu ay ogol yihiin ee maslaxada ummadda gaal iyo islaamba ay ku jirto, ee diinta islaamka ay maslaxadeedu ku jirto, ee dadka islaamka maslaxadeedu ku jiraan ayaa lagu dhaqmi jiray. Qaxootigan maanta innaga laynagu qaabilayna innagaa ku qaabili jirnay. Cumar bin Khadaab waqtigiisii, Allah ka raalli ahaadee, qaxooti ahaan buu gaalada u qaabili jiray oo waxbarashaa la siin jiray. Oo dee yacnihii markuu qofku ku caawinayo waad og tahay, waxaad dhex marsanaysaa afkaarihii iyo caqiidooyinkii aduu aad aaminsanayd iyo wixii aad xambaarsanayd inaad iyaad gashanaysaa. Marka waxa weeyaan tiibaa maanta innagana lagu hayaa. Waxaynu isku qancinayna gaalkuna ifku leeyahay, islaamkuna aakhiro. Aawa innagu caqiidada wanaagsan iyo iimaanka iyo dadnimada wanaagsan in aakhiro la tegina ma innaga haynaba maanta? Yaa garantiin u haysta maanta inuu aakhiro un jannada galayo? Adduunyada waan iskaga rawixi lahayn be, bal dee waan iska adkaysan lahayn. Ma haysana garantiin. Tacab iyo shaqay nooga baahan tahay. Waana ka mid in aad gaal is-hoos dhigi weydo, mid kami waa mid ka mid a waxyaabaha dee Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka waxa weeyaan aan dhulkeenna u fiirsanno, hoos aynu u soo laabno indheheenna. Waxaan nimcooyinkana dafka ah dhagaxan wax ku guulaystay wiil aanu saaxiib nahay, maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Insha Allah wixii suuqgeyna haddaad iga baahatana waan ka caawinayaa saaxiibkay. Inkastuu yahay dhagax meel kastoo aad ku iibisaba lagu iibsanayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa asxaabta. Kelmaddaasina waa iga waano. Aynu ka faa'iidsano waktigeenna iyo waayaheennaba. Sidoo kale channelkana subscribe, like, share. Waxaad igu hakranaysaan ma garanayaanu. Magacii Qabyaaladiid waa aniga idinku bedelay magaca channelka ummadda Soomaaliyeed. Magacaad ka xanaaqayseen eed bedel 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 lahaydeen, walow aanan waxaas wax qalbigay ka baxaya aanu ahaynoo mar walba hadafkayga koobaad uu yaho haddii Ilaahay awood i siiyo inaan ka ololeeyo. Iminkadan sida tabliiqaan uga baxaay, tabliiqa mararka qaar sida u baxo iyaan u baxaa oon wacyigeliyaa dadkee, laakiin awood intaa ka badan haddii Ilaahay siiyana inaan mar uun Soomaali aan qabyaalad inaan ka wacyigeliyo waa go'aankayga koowaad insha Allah. Channelkana waxyaabahan u furtay waa inaan ummadda ka wacyigeliyo, aanu inaan dhaqaale ka sameeyo, inaan caan noqdo midnaba dan kama lihi. Waxaan waddan leeyahay in aan yacnihii aan channelkan ummadda ka wacyigeliyo insha Allah. Aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.